Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeeni sayniska ee fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku jirnaa cutubkii 13aad oo ku saabsanaa fududeynta shaqada. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa casharkii labaad oo ku saabsan faa'iida darrada xoog isliska. Cashkeeni kan ka horreeyay waxaan uga soo hadalnay faa'iidooyinka iyo xoogga waxa uu yahay iyo faa'iidooyinkiisa. Marka maanta bal waxaan arkaynaa insha Allah faa'iida darrada xoog isliska. Marka intayna cashkeena u gelin, dhammaadka casharka waxaan isxusuusinaynaa marka ujeedooyinka rabno inaan gaadhno dhammaadka casharkeenna. Arday kasta waxa uu awoodi doonaa inay sharxaan ama uu sheego faa'iida darrada xoog isliska. Ujeeddada labaad ee rabno inaan gaarno maanta waxay tahay sidoo kale dhammaadka casharkeenna arday kastaay waa inuu sheegaa ama wuxuu awoodi doonaa inuu sheego waxyaabaha uu keeno mashiinka. Mashiinku markii la shido waxyaaba wuxuu dhaliyaa faa'iida darra ah. Waxaa marka faa'iida darrada uu dhaliyo waxa uu yahay arday kasta marka waa inuu sheego dhammaadka casharkeenna insha Allah. Marka saas aanu la soconno faa'iida darrada marka xoog isliska. Waxaa hubaal ah in xoog islisku leeyahay faa'iido iyo faa'iido darri labadaba. Inuu faa'iidona leeyahay, faa'iido darrina leeyahay ayaa hubaala, taasaa xaqiiqa ah. Oo faa'iidadu leeyahay horaan usoo sheegno, waa mashiinka mishaartii lagu goynaya alwaaxa, faa'iiday noo leedahay oo waxaan rabnaan ku jarjaranaynaa. Faa'iida darradiisana haddaan arkaynaa iyadana waxyaabaha uu leeyahay. Marka ay faa'iida darraa, waxa aan samaynaynaa waxqabadyo aan ku eegayno faa'iido darrada xoog isliska. Marka waxaan rabnaa inaan samayno waxqabadyada soo socda oo ee ku saabsan faa'iido darrada xoog isliska. Haddii marka aan fiirino waxqabadka koowaad, arday, marka waxqabadka koowaad waxa aan saaxiibaday u sharxayaa faa'iido darrada isliska. Arday baa wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa ardayda kale saaxiibadiisa inuu uga waramo ama uu u sheego waxyaabaha faa'iido darrada ee markaas uu leeyahay isliska ama xoog isliska uu leeyahay. Mishiinka lagu jaro biraha xadiidka ah, biraha xadiidka ee markaas adag oo albaabadii iyo ay ka mid yihiin kuwa shubka ah oo guryaha lagu dhiso, dabaqyadii iyo wixii lamidka ah, badanaaba aad buu u qayliyaa. Marka qayladaasina waxay keentaa in mishiinka shaqadiisu yaraato. Mishiinku markuu birta lagu jarayo aad buu u qaylinayaa, wuu dhawaaqayaa. Dhawaaqaas badan ee uu samaynayaay ugu dambeyntii waxay dhalinaysaa in shaqadii mishiinku ay yaraato ayuu keenaya markaas. Waaya ardayay, marka islamarkaana shaqadii ayaa ku dheeraanaysa oo waktigii uu ku jarayey ama xilligii muddaday ku qaadanaysa inuu birtan gooyo muddo ka badan bay ku qaadanaysaa, way ku dheeraanaysaa. Qofkii aad bay ugu fogaanaysaa, wax badan bay ku qaadanaysaa. Marka waa faa'iida darrada ka mid tahay. Motoorkii baa tabar yaraynaya, birtii uu goynayey iyo wixii oo dhan waxay noqonaysaa marka mid wakti qaadanaysa. Waa hagaag arday, meesha waxay nooga muuqda motoor ama mashiin. Mashiinkan muxuu samaynayaa? Birti baa lagu goynaya. Waxaana ujeedaan waa mashiinkii jaraya birta. Meeshaan marka waxaa ka dhacaysa bir xadiida maadaama lagu jarayo dab holac buu kicinayaa. Waad aragteen waxyaabaha alxanka oo kale marka la sameynayo albaabadii, marka la jarayo bir adag ba waxaa lagu jarayaa dab xoog badan. Marka mashiinkaas marka wuxuu sameynaya qaylo zaa'id u sameynaya, qofka xatee ka shaqeeya dhibaato u keenaya. Marka qayladaasi waxay kamid tahay faa'iida darrada dadka ka agdhow meeshaas.
Uu u keeno. Waayo, waxqabadka labaad haddii aan fiirino, waxa aan ardayda fasalka u sharxayaa dhibaatada dhaqaale xumi ee uu keeno islisku ama xoog isliska. Wuxuu keenaa sidoo kale dhibaato dhaqaale ayuu keenaya, dhaqaale inuu hoos u dhigo. Siday nooga muuqataba jaantuska, mishiinku wuxuu isticmaalayaa shidaal fara badan oo keena hoosu dhac dhaqaale. Mishiin markaa isticmaalaysid, mishiinku wuxuu samaynayaa gaas badan, shidaal badan buu cunayaa. Shidaalka lagu shubayey qofkii marka wuxuu keenayaa wax badan oo ka mid inuu shidaalka ka qaato, kadibna waxaa weeyaan uu qofkii dhaqaale xumi ay soo wajahdo. Marka wuxuu kaa cunayaa markaas lacag badan, kharash badan buu ku gelinayaa, faa'iida darradiisa ka mid tahay. Marka waxaan nidhi mishiinku wuxuu isticmaalaa shidaal fara badan. Maadaamuu haamo badanoo shidaala cunayo, shidaalkaas faraha badan wuxuu keenayaa hoosu dhac dhaqaale. Qofkii waxaa ka baxaya lacag badan, kharash buu gelayaa, wax badan baa markaas ciladaas soo wajahaysa. Marka waa faa'iida darrida ka mid tahay markaas waxyaabaha qofkii uu keenayo. Waaya ardayda, marka sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha faa'iida darradiisa marka laga hadlayo waxqabadyadan waxa aan ku ogaanay waa waxqabadkii koowaad oan ku sheegnay inuu ahaa mishiinkii marka la jarayo qaylo zaa'ida sameeyo, dhawaaq badan uu keeno, kadibna shaqadiisa ay ku dheeraato. Jaritaankii markuu jarayay way ku dheeraanaysaa, wax badan baa waxay ku noqonaysaa waqti inay ku qaadato. Kii labaad oo ahayd in uu shidaal badan isticmaalo oo qofkii dhaqaale xumina uu u keeno. Marka faa'iida darridaas waxqabadyadan waxaan ku ogaanay baa layidhi faa'iida darrada uu leeyahay xoog isliska oo ay ka mid tahay qaylo badan. Waa faa'iida darro. Matoor qaylinaya maanta dhan, xoog isliskaas, dhawaqaas faa'iida darro ayuu keenaa. Waa faa'iida darro oo dadkii faa'iido uma leh. Shidaal cun fara badan inuu qofkii ka isticmaalo shidaal badan oo markaa qofkii wakti badan, lacag badan, kharash badan kaga baxdo, oo sal u noqonaysa shidaalkaas faraha badan ee uu isticmaalaya. Maxay sal u noqonaysaa markaas? Wuxuu sal u noqonayaa dhaqaale xumi, in dhaqaalihii qofku hoos u dhaco, wax badan qofkii uu kharash galo, iyo deganaansho la'aan maskaxeed, qofkii ina maskaxdiisiina ama dadkii ka dhowaa deegaankana inay u keento qaylo badan, buuq fara badan. Dadkii marka waxay keenayaa wareer, qofkii maskaxdiisu aad bay u shaqaynaysaa. Kadib marka hadduu motoorka guuxayo, dhibaato badan bay ku tahay qofkii. Dadka waaweyn oo kale, dadka xanuunsan, dhiikarkii waxa lamidkaa qaba, motooradaas oo dhan dhibaata u keeni. Marka waa deganaansho la'aan. Meel motoora ka shidan yihiin oo dhawaaq badan uu ka jiro, qayla ka jirto meeshaas, deganaansho kama jiro. Marka waa deganaansho la'aan maskaxeed buu keenaa. Oo arday, waad aragteen xaafadaha marka motoorku ku dhex yaallo, maanta dhan motoorku markuu shidan yahay ama caawa dhan uu xiimayo, qofkii maskaxdiisa dhan waa guuxaysaa, gawbaa ka yeeraysa markaas. Laakiin markii la damiyo, hal marba waxaad dareemaysaa dhegihii oo dhan baa shib ku dhaaway, ku aamusayaan. Qayladii badnayd ee deganaansho la'aanta keenaysay yaa meesha ka baxday. Sidaa daraaddeed marka motoorada waxaa wanaagsan in deegaanka laga dhex bixiyo, meel ayna bulshadu markaas dhex joogin banaanka looga saaro, goobaha waxbarashadoo kale iyo meel motooro aan lahayn oo buuq badan ka jirin ba loogu talagalay maskaxdu si qofka ay si fiican wax ugu fahanto. Marka meeshan maxaa inooga muuqda? Waa motoor gaari. Motoorka gaarigu muxuu ka mid yahay? Waxyaabaha baabuurku uu ku shaqeeyu ka mid yahay, ma dhaqaajiya, shidaal buu isticmaalayaa, kharash buu gelinayaa. Marka motoorkan meesha ka muuqday muxuu samaynayaa? Wuxuu isticmaalaa shidaal badan buu qaadanayaa. Koow, inuu shidaal badan cuno, deganaansho la'aan maanta dha hadduu xiimayo baabuur waaweyn oo kale ay ka agtaada ka xiimayaan, ka qaylinayaan, waxay ka mid tahay iyaduna faa'iida darraday ka mid tahay markaas. Sidaa daraaddeed marka meelaha matoorada ay ka shidan yihiin ma wanaagsana in laga ag dhawaado ama la joogo. Marka hadda maxay noo muuqda meeshan? Waa mishiinkii baabuurta ee noo muuqda, gaari matoorkiis weeye. Wuxuu ka mid yahay Waxyaabaha dhaqaalaha keena hoos u dhiga, buuqa maskaxeedna keena in maskaxdii ay wax u dhinto. Waaya arday, marka waxaan soo gaarnay casharkeenna layligiisii. Laba su-aaloo fudfudud baa meesha inoogu yaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sharax faa'iida darrada xoog isliska. Waxaan soo sheegnay hadda faa'iida darrooyin leeyahay, bal arrintaas qof kasta waa inuu sharaxaad ka bixiyo, faahfaahin faa'iida darradu maxay tahay uu leeyahay xoog islisku, sharaxaad ka bixiyo arrintaas. Su-aasha labaad: muxuu keenaa waxyaabaha uu keenay cilladda ah ama faa'iida darrada uu keeno xoog isliska mashiinku muxuu yahay? Waxaan sheegnay mashiinku inuu keeno ama xoog isliskiisu waxyaaba faa'iida darra oo dadkii dhib ku ah. Maxaa ka mid a marka waxyaabahaas uu keeno, maxay yihiin? Waxaan filayaa marka saddex labadaas su-aal in aad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Casharkeennii maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.